الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allah idin barakeeyo. Kusoo dhawaada channelka Dulmidiid. Waxaan doonaa inaan la wadaago dabcan qoraalkan aad aragtaan iyo warbixin BBC da ay diyaarisay. Dabcan barnaamijyo waxaa jira channelkan ka baxa oo la dhaho Shaqaa Sharaf Leh, oo aan dabcan kusoo qaato dhiirigelinna ah, doonayana in dhallinyaradeenna ay noqdaan kuwa shaqaysta, aanan yasin shaqooyinka yaryar. Maxaa yeelay qofka hoos oo kasoo bilaaba sida asalka ah, kadib uu yimaadaa intee meesha sare. Laakiin annaga waxaan doonaynaa inaan mar walba ka bilowno kor, taasoo macquul ahayn. Kolley cod ayaan idin shidi doonaa, qoraalka u fiirso hal mar. Ma ahan un keliya reer Garoowe, ma ahan, guud ahaan Soomaalideenna sidaas ayaan nahay. Dhalinyarada Garoowe oo aanan ku qanacsanayn ka shaqaynta maqaayadaha waa cinwaanka, saad ka aragtaan waa cinwaanka. Okay, qoraalka haddaad doonto akhriso, kolley screenka waa weyn yahay. Nacam, u fiirso intaanan codka shidin. Marka Soomaali haddaan nahay, caqliyadan ah shaqadan hadday yar tahay, u fiirso, waxaa ii dhaanta intaan shaqadan geli lahaa, maadaama ay shaqo liidatay tahay ama yar tahay ama hooseyso, waxaa ii dhaantay inaan tuugsado, inaan shaxaartamo. Barnaamij taqriiban 2 isbuuc hadday u badato ka baxay channelka oo aan dabcan kaga hadlayay shaqada markaasi cunto karinta ahe, khaasatan wiilkii Soomaaliyeed ee jaamacadda ka baxay aan kaga hadlayay, ayaa Soomaali badan waxay dhaheen: waa maxay, intaan shaqada cunto karinta ka shaqayn lahaa ama soo baran lahaa, waxaa ii dhaanta, hadda u fiirso hadalkaasi, waxaa ii dhaanta in aan guriga hooyadeeda iyo aabaheyga iska joogo, meeshaasi cuntadooda ka cuno. Wuxuu leeyahay weli inaan ciyaal maamo ahaado, inaan weli hooyadeeda iyo aabaheyga aan hoos fadhiyo ayaan doonaya, anigoo 20 jir ah, anigoo 30 jir ah, anigoo 40 jir ah. Qofaa sidaa dhahaya. Macnaha waxaa qofkaa u dhaama inuu tuugsado ayaa u dhaanta intuu shaqaysan lahaa. Macnaha caqliyadaasi in badan oo dhallinyaradena ka mid ah ayaa qaba. Facebook pagekayga marka aan barnaamijyada soo geliyo, dabcan waan ku share garaya inta badan oo video ahaan badanaa uma geliyo, anoo dabcanna waqti badan aanan u haynin inaan YouTube video soo geliyo, Facebook geliyo iyo wixii lamidka ah. Keliya waan ku share garayaa waqtiga dartiisa. Waxaa dhacaysa marka waa maxay? Dhalinyaro badan badan, rag iyo dumar isugu jira, ayaa waxay soo qorayaan: "Sheekhow, waxaan doonaynaa adigoo raalli ah, waa sidaas, waxaan doonaynaa, lacag nooguma jirto aan ku fiirsanno oo YouTube ku aadno, videoga marka noo soo dhig Facebooka." Mid kale wuxuu leeyahay: "Haddaan soo deensaday, waxaan kusoo shibtay nus dollar miya mise $1 oo kale kusoo shibtay, waana soo deensaday." U fiirsa macnaha, waana soo deensaday. Waxaana arkaysaa dadka saa dhahaya inta badan, saa ku hadlaaya, haddii loo bandhigo shaqadan noocan oo kale qaba la dhaho, waxaa laga yaaba inuu dhaho maya, ama ay dhahdo maya, aniga maanaa waxaa qabanaya, wixii lamidka ah. U fiirsa marka, aan dhegaysano, aan shido codkan biidni illahi tacaala. Away.
Halkani waa magaalada Garowe oo dhisantay 30kii sano ugu dambeeyey, waxaana ay ku jirtay magaalooyinka loo yaqaano gaariwaaga wax yar ka hor burburkii Soomaaliya intuusan dhicin. Ha yeeshee magaaladan waxa ay hana qaaday asaaskii Puntland. Hoteelo badan ayaa laga hirgeliyey, xarumaha dowladda ayay noqotay, hay'adaha samafalkana fadhi ayaa halkan ay ka dhigteen. Sanadkii aynu soo dhaafnay waxaa siyaaday huteelada laga dhisayo. Ilaa iyo 10 hoteel oo si casriya loo habeeyey ayaa lagu qiyaasay huteelada laga hirgeliyey. Balse waxaa jira inaysan shaqooyinka huteeladaasi ka soo baxa ay dhallinyarada gobolkan degan aysan qaban, waxaana inta badan ka faa'iidaysta dhallinyaro ajnebi ah oo Soomaaliya meel ka baxsan laga keeno. Hodan Shiino waxa ay ka mid tahay dadka dhallinyarada ajnebiga ah ay u shaqeeyaan. Waxay ii sheegtay in fursaddan ay ka faa'iidaysan waayeen dhallinyarada deegaanka.
Okay, gabadh intaan hadalkeeda shidin, hal mar screenka wax yar aan weyneeyo. Ayib, aan hal mar kor aado. Aaway qoraalka? Waa kana. Inta badan dhalinyarada ku sugan Soomaaliya ayaa ka cawda shaqo la'aan ka jirta dalka marka ay waxbarashada dhammeeyaan, waa qoraalkii. Balse dhalinyarada ku nool Garowe ayaa la sheegaa in aysan doonayn shaqo walba, balse ay doonayaan shaqooyin fudfudud oo dhaqaale wanaagsan ay ka samayn karaan. U fiirso, macnaha qofkii wuxuu doonayaa shaqo fudud inuu qabto Dhaqaalo badanna uu sameeyo. Waad gaaraysaa, laakiin ha degdegin walaal, ha degdegin, waad gaaraysaa. Holland waa aan deganaa, waxaan xusuustaa barnaamij telefishinka dowladda ay leedahay NOS ayuu ka baxay. Barnaamij taxan uu ahaa, gabar Soomaaliyeed ayaana dabcan barnaamijyadaasi diyaarinaysay ama maxaan ku dhahay lahayd qabanqaabadiisa iyo isku dabaridkiisa iyo wixii lamidka oo dhan. Waana gabar Soomaali ah oo maxaan ku dhahaye aad u liida, macnaha wax badan adiga dhulka la gasha Soomaalida. Marka cinwaankiisa waxa weeyaan wuxuu ahaa, haddaanan iloowin, wuxuu ahaa reer baadiyaha adi nomaden, wax saas oo kale, adiga reer baadiyaha iyo wax saas oo kale adig. Macnaha ma xasuusto hadda 100%, laakiin cid al ciddii ku qorta nomaden miya mise reer baadiyaha, wax saas oo kale ah. Macnaha Soomaalida wuxuu ku tilmaamaysay dad reer baadiye ahoo tabcaan oo wax aanan qabsan karin oo nacam waan nahay badankeenna, sax waa sax, laakiin si xun ayay dabcan u tusaysay Holandeeska sida aan nahay macnaha. Markaasi waxay tegaysaa kolley isma lihi aniga dadkaasi ay waraysatay keliya oo dad badan ay waraysatay, waan hubaa, laakiin waxay soo gelisay dadka ay waraysatay kuwii ugu liitay ay soo gelisay oo soo daysay. Macnaha waxaa ka mid ahaa, aan xusuustaa barnaamijkan hadda kahor aan ka qabtay, ugu yaraan 5 sano ka hor aan barnaamij ka jeediyey, YouTube-kan uu ku jiraa. Waxa ay waraysatay dhalinyaro, laba nin oo dhalinyaro ah iyo nin oday ah. Saddexdaba waxay isku mid ka ahaayeen. Su-aal walbay weydiiso, waxaad u malaysaaba in macnaha loo yeeriyo la yidhi isu dhaha, in warqad loo dhiibay la yidhi tan ka akhriya oo kalead u malaysaa. Waxayna sheegaysaa inay dadkaasi dhalinyarada ah mid uu joogay Rotterdam, mid Den Haag uu joogay, midna Amsterdam uu joogay. Macnaha saddex magaalo kala duwan inay joogeen, haddana waa isku mentality, waa isku caqliyad. Waxay wareysanaysaa ay leedahay, adiga maxaad ku fakaraysaa inaad barato ama aad ka shaqayso? Markaasa wiilkii dhalinyarada wuxuu leeyahay, waxaan aniga doonayaa mustaqbalka inaan wax barto, luuqadda Holandeeska inaan si fiican u barto, taf ku noqdo. Haye, kadibna sidaasay leedahay. Kadib wuxuu leeyahay inaan xafiis fadhiistaan rabaa, turjumaan aan noqdo. U fiirsa hadalkaasi. Mid kale wareysanaysaa, waxay leedahay, adiga haye, maxaad haminaysaa mustaqbalka, maxaad doonaysaa inaad noqoto, maxaad rajaynaysaa? Markaasu wuxuu leeyahay sidii kii oo kale, aniga waxaan jeclahay luuqadda Holandeeska inaan aad u barto, meel weyn ka gaaro. Hadda waxaan baranayaa dabcan ayadaan baranayaa, waxaan rabaa ilaa reer jaamacad inaan kaga baxo, aan ku takhasusaan doonayaa, kadibna hee aan xafiis fadhiisto, ayuu leeyahay. Kan turjumaanka oo ka tagay. Odaygii sidaasoo kale waa la wareysanaya, wuxuu leeyahay, luuqadan ay igu adkaatay oo tan haddaan baran lahaa Soomaalida dhan baana u turjumaani lahaayo, shaqaan meesha ka heli lahaa isaga. Macnaha qof walbo ayaga ka mid ah wuxuu leeyahay luuqadan inaan barto, kadibna aan xafiis fadhiisto, kadibna turjumaan aan noqdo, lacag badan aan sameeyo. Macnaha shaqada waxayba naga noqotay luuqad in la barto, xafiisnada fadhiisto. Subxaan Allah, ma sidaasa? Macnaha ma ahan waxaan xafiis iyo wixii la midka, waad tagi doontaa, waad fadhiisan doontaa, macno ma laha, laakiin hoos waa laga soo bilaabi karaa, hoosaa laga soo bilaabaa. Marka codkii dabcan ama waraysigii BBC da aan geeyay hal mar, screenka inuu yaryahan filaya, waa kana waan yareeyay kolley, hadduusan yareenna. Ayib.
Hoteelkan dhowaan baan furay, wuxuu furan yahay 2 bilood. Shaqaalaha ka shaqeeyana gebi ahaan waxa weeyaan dad Etoobiyaana oo aan ka keensaday dalkoodii, wax Soomaaliya kuma jiraan.
Gebi ahaan.
Marka maxaad ku xulatay oo aad ku dooratay?
Waxaan ku xushay markaan eegay dadkii Soomaalida ahaa inaysan shaqaysanaynin oo muxuu ahaye toolay dee waajibaadka xataa haddaa shaqaalaysiisidna waajibaadkii saarnaa aysan gudanaynin, baa waxaan doorbiday dadkan oo aan shaqadooda ka helay inaan keensado meherada oo iga
Hadalkaasi wax yar aan ku laabto, aan wax ka dhaho. Waxaa jira West London ama London macnaha guud ahaan mukhaayado badanaa ku yaala, laakiin waxaan xusuustaa maalin aan tagay mukhaayad ka mid a mukhaayadaha West London. Ninka iska leh ayaan dabcan isnaqaanaa, marka xogaa yar waan wada sheekaysanay. Waxaa marka uu iiga warramay, iiga sheekeynayay wiilasha Soomaaliyeed ee ka shaqeeya mukhaayadiisa in isbuuc walba mid cusub uu joogo oo yimaado, macnaha uu iska bedbedelo. Sababta maxay tahay markaan idhi? Wuxuu yidhi, mataqaanaa, mid sal leh oo fadhiista ma laha. Badanaana kuwan ii shaqeeya, mukhaayadda ka shaqeeya, waa kuwo shaqo adduunka dhan ka soo waayey oo daruuf ay keenta, maahana mar doonaya inay ka shaqeeyaan. Kow, labo, waxaa kaloo ka shaqeeya dhalinyarada sharci la'aanta ah, sharciga aanan haysan. Weliba ayagoon sharci haysan hee ayay yasaan shaqadan, uu leeyahay. Marka isbuuc walba waxaad arkaysaa marka wejiyo cuscusub oo ii yimaada. Macnaha waxayba dadkeena Soomaaliyeed, dhalinyaradeenna, waxaa lagu soo barbaariyey taqriiban aan dhihi karaa bay-addii aan ahayn. Macnaha adiga engineer haddaadan ahayn, ama waa inaad engineer noqotaa, waa inaad siyaasi noqotaa. Waa hadda dabcan waxyaalaha nagu cusub ay ka mid tahay siyaasi, macnaha inay shaqo waaweyn ay tahay. Macnaha hortii waxay ahayd dhakhtar iyo engineer.
Qofku waa inuu dhakhtar noqdaa, qofku waa inuu injineer noqdaa. Shaqo dhanba marka waalidiinta Soomaaliyeed carruurtooda waxay ku tarbiyeeyaan ama maxaan ku dhahay ay rabaan inay noqdaan carruurtoo dhan wada dhakhaatiir, carruurtoo dhan wada injineero. Adduunka waxaa kama socdo, kamana jiro, macquulna ma aha. Cid alle ciddii Ilaahay subxaana wa tacaala dhakhtar ka dhiga dhakhtaray noqonaysaa, hamigeeda dabcan ah. Ciddii Ilaahay injineer uu ka dhigo oo hamigeedana injineernimo ay tahay way noqonaysaa. Laakiin imisaa hamigooda uu yahay mid alwaaxyada inuu sameeyo, mid dabcan inuu mechanic noqdo, mid cuntada inuu barto iyo wixii lamid. Yani qof walba hamiya uu leeyahay. Waalidka Soomaaliyeed waxaa targetkiisa ama uu doonaya ama uu rabaa in ilmihiisa ay noqdaan maxay? Ilmo noocaas oo kale ah. Macquul lama ahan, isku caqli lama wada ahan, isku macnaha hami iyo isku rabid lama wada ahan. Sidaa darteed walaal, gacanta sare ayuu Rasuulullahi sala Allahu alay slam wuxuu leeyahay: "Alyad alculyaa khayrun min yadi sufla." Gacanta hoosaysa waa laga khayr badan yaa ka khayr badan gacanta sarraysa. Gacanta wax bixisa ayaa khayr badan, midda qaadata hoosaysa waa laga khayr badan yahay, Rasuulka dhahay sala Allahu alay wasalam. Intaad marka shaxaatami lahayd, inta aad tuugsan lahayd, maxaa kuu dhaama inaad dhididkaada cunto? Waa tuu Rasuulka xadiis kale uu ku leeyahay midkiina: "Lian yaxtiba axadukum khayrun", macnaha midkiina waxaa u khayr roon, u wanaagsan, u sharaf badan inuu duurka aado, qoryo soo guro, dhabarka soo saarto, kadibna qoraxda la fadhiisto, iibiyo, dhididkiisaas uu cuno, xooggiisaas uu cuno ayaa u khayr roon, u sharaf roon, u ajar wanaagsan buu leeyahay Rasuulullahi calayhi salaatu wasalaam, ogana fiican maxay inuu shaxatami lahaa. Marka qofkii dhalinyarada ah wuxuu leeyahay: "Aniga maya, aniga shaqadan liidata, shaqadan hooseysa, macnaha kor ayaan doonaynaa marka inaan kasoo bilowno." Haddii lacalla shaqada dabcan noocaas oo kale ay qabtaan dhallinyaradeenna, ninkaasi muqaayadda lahaana waxa uu sheegaya waxaa ka mid ahaa: maba fadhiistaan oo sal ma lahan, 2 beri 3 beri wuu ka xiisayaa ama wuu soo daahaya ama shaqadii sidii la doonay uma qabanayo. Gabadhana sidaasay kale sheegaysaa 100%.
Wuu soo jeedisay, laakiin dhalinyarada hadda gobolkan ku nool oo dhici karta in kuwo badan oo baag muddo ay jiraan in shaqadaas ay haysid.
Waa usoo bandhigay, laakiin badankood waxay yidhahdeen kama bixi karno. Markaan furaynay hal gabar baan ku bilownay oo Soomaaliyada. Waxay nala joogtay dhowr cisho, maalintii ka dambe.
Ma ogtihiin shaqooyinka dibadaha laga qabto, qurbaha laga qabto, khaasatan waxaan ula jeedaa walaalahayga Afrika jooga, Soomaaliya meeshaa doonta ka joog dabcan iyo Afrikaba jooga dheh. Ma ogtihiin shaqooyinka la qabto dadka qurbaha jooga inay ka mid yihiin musqul dhaqid? Musqul dhaqid inay ka mid tahay ma ogtihiin? Suulyaha la dhaqaa, jidadka la xaqaa, jikooyinkay galaan, alaabahay dhaqaan, qaarkood cuntooyinkay kariyaan, qaarkood waxay ka shaqeeyaan laundryga, meesha dharka lagu dhaqo. Waa shaqooyinka ugu hooseeya badanaa badanaa badanaa. Hoteelka sariirihiisa la goglo iyo wixii la midka ah, nacam, la nadiifiyo, waa shaqooyinka ugu badan ee Soomaalida ay qabato dibadaha marka la joogo. Xoolaha Maraykan waxaan maqli jiray waa hore, waxaan maqli jiray warshado waxaa jira digaaga macnaha sameeyo, qalo, maxaan ku dhahay adiga, packaging ku sameeyo. Marka Soomaalida waxay ka shaqeeyaan waa maxay? Maraykanka digaagaasi iyo wixii lamidka ay ka shaqeeyaan. Macnaha waxaan ula jeedaa inaan nahay ama Soomaalida ay u badan yihiin inay yihiin dad low skilled ah, dad xirfadooda ay hooseyso, aanan xirfadaha sarsare aan aadi karin badana. Nacam, way jiraan Soomaali badan oo meelo sarsare ka shaqeeya, meelo dhexdhexaad kuwa ka shaqeeya way jiraan, laakiin yaa badan marka la fiiriyo inta shaqooyinka hoose aan hadda soo sheegay ka shaqeysa, kuwa dhexdhexaadka ka shaqeeya iyo kuwa sare ka shaqeeya, yaa badan? Kuwa sare horta ka shaqeeya waxaan dhehaynaa 1% oo kalean dhehaynaa. Kuwa dhexaad waxaan dhehaynaa 10% oo kalean dhehaynaa. Okay, meeqaa soo haray? Meeqaa soo haray? Mujeedaa marka inta kale soo hartay waxa weeyaan waa dadka low skillka ah, macnaha xirfadaha hoose yar yar ee aadan qaadanayn marka aad Soomaaliya joogto, aad yasaysid ayay ka shaqeeyaan halkan. Nacam, dibadaha o dhan waa sidaa badankooda.
Mid kalaan keenay iyaduna dhowr cisho. Dee dhallinyaradiina wayba kasii liitaanba dadkaas. Gabdha waxaan dumar oo aan jikada geynay.
Wiilasha oo kale marna muu soo bandhigtay arrintan?
Ha, waa usoo bandhignay.
Waaya, marka hadda marka dadka wax loo gegeynayo oo kale, oo waxaa dhici karta cunnada iyo shaaha iyo marka la geenayo inaysan dhalinyarada Itoobiyaanka ay geenayaan, marka howlahaasoo kala qabtaa?
Wallaahi hadda aniga gabadha kale oo meherada aan isla leenahay baa qabana shaqada servicekaas oo dadka dalabka kasoo qaadna, maadaamaysa dadka isfahmaynin dadkan oo Etoobiyaan yihiin. Waxaanu ku rajo weynahay hadda laftirkeeda xataa inaanan keenin Soomaali, aan keenno Etoobiyaan afka Soomaaliga yaqaana oo ay dadka isfahmayaan.
Dhalinyarada inta badan waxyaabaha ay ku andacoonayaan oo idinka idin weydiinayaan ama waxyaabaha ay rabaan oo kale maxaa ka mid ah?
Wallaahi.
Hal mar wax yar aan xusuusta, macnaha meeshaan ka xusuustay. Waxaa jira Hindida iyo maxaan ku dhahay adiga ajaanibta waddamadan jooga, badanaa shaqooyinka hoose ayagaa qabta. Siiba tusaale ahaan Hindida waxaan usoo qaatay, waxaa jira shaqooyin Dadka dabcan caddaanka ah ayagana sidaas oo kale ay dhahaan way yar yihiin oo ma qabanayn iyo wixii lamidka. Lakiin markay dhahaan shaqada ma qabanayn, markay dhahaan macnaheed waxa weeyaan wax ka fiican ay haystaan ama ay heli karaan ama lacag un ceer xataa Allaha ka dhige ayay dowladda ka helayaan, macnaha way og yihiin. Laakiin kan Soomaaliga ah marka uu shaqada diidaayo, meeluu ka helaayo wax bedel ahna ma lahan, ceer meeluu ka helaayana ma lahan, laakiin gacantu hoorsanaya isagaas. Macnaha waxaan ula jeedaa dad uu shaxaadaya, beenamaa kan dowladda wax siinaysa ugu yaraan. Waxaa dhacda marka, ma taqaanaa Hindida, weliba arrin cajiib ahoo dabcan aan si fiican u aqaano, nin Hindi ah shaqooyinka hoose ee xaaqidda iyo nadaafadda iyo wixii la midka isagoo adiga uga soo shaqaynayay ayaa meeshii ayuu si fiican u fahmay. Shirkad yar ayuu furtay, asagaa iskale shirkaddii, shirkad nadaafadda weeyaan. Meel yaroo ka bilaabay, way korortay, way weynaatay, say u socotay shirkaddii branch kale oo meel kale ka furay, shirkad weyn haye. Kadib maxaa dhacay? Dadkii ka faani jiray qaar ka mid ah ay caddaanka ahaa, qaar ka mid caddaanka ahaa inuu shirkadda dabcan shaqaale aga dhigay, macnaha marka uu kaga dhigaayo adiga manager iyo wixii lamidka uu ka dhigay. Waxaan ula jeedaa hoosaad ka bilaabaysaa, waad gaaraysaa, wax walba hoosaa laga soo bilaabaa. Hadda u fiirso lacagtan ay ahayd inay Soomaali qaataan, yaa qaadanaya? Ethoobiyaana qaadanaya. Waa saas, waa lacag bolondeeska ma aragteen? Dabcan dadkiina Afrika jooga bolondeeskan iyo ma taqaanaa, lakin waxaan ula jeedaa dadka kale ee yaqaana Yurub khaasatan jooga aan ula jeedaa. Bolondeeska shaqooyinka ugu hooseeya ayagaa qabta. Waddankay lacagta u diraan, lacagtay waddanka u diraan, markaasay guryo iibsadaan. Waagaan tagsiilaha ahaa khaasatan waxaan xusuustaa, ma taqaanaa, bolondeeska qaar oo shaqooyin ka soo baxay wixii lamidkaan qaada. Marka inta aan gaariga saaranahay qaarkoodaan sheekaysanaa, markaasay kuleeyihiin 6 maalmood aan shaqeeya, qaar 7 maalmood aan shaqeeya, qaar waxay kuleeyihiin 12 saacadood maalintii shaqeeya, qaar 10 saaca maalintii shaqeeya. Sidaasay leeyihiin. Lacagtan waxaan ku sameynaa hee waddankeena u dirsanaa, guryaan ka iibsanaa. Kadibna markaan guri ka iibsana halkaasi ayaan ka guurnaa, halkaasaan u guurnaa. Ee hebilaa sameeyey oo hebilaayaa samaysay oo saasaa sameeyey oo saas, macnaha dad hami leh. Shaqadii marka dadka qaarkiisa ay diideen ama ay yaseen ayuu qofkan guri ku dhisanaya. Shaqada marka Soomaalidan ay diideen, dhalinyaradan ayaa qof Etoobiyaan ahee reer ku bilanaya, xoolo ku samaysanaya, guryo laga yaaba inuu ku dhisanayo. Macnaha wax yar way bataan, quraansho ururtay bulac way jiidaa, soo ma ahayn? Nacam. Shilimaantana ayagaa noqda 50, 100 iyo 1000 iyo wixii lamidka shilimaanta noqda markay ururaan. Yacni marka yesid ma jirto. Shaqana sideedaba adeega shaqa walba way leedahay. Macnaha shaqa fudud aan doonayna dhalinyarada Soomaliya inta badan dhahaan, kolley waan arki doontaan, aan dhegeysano.
Dee baahidooda oo dhan waa loo qaban lahaa hadday iyagu dee waa inagu xiri lahaayeen conditionadaas oo kaleeto, laakiin wayba aysan shaqaysanayno, shaqadoodii iyo wixii mandate-ka ahayo markaa u yaalay baysan qabsanaynin.
Badi dhallinyarada waddanka intooda badan shaqooyinkan waa ay ka faanaan, waxaase dadka qaarkii aaminsan yihiin in dhallinyarada ku nool gudaha Soomaaliya ay xirfadooda shaqo ay yar tahay, islamarkaasna ay muhiim tahay in ay qayb ka noqdaan wax soo saarka dalka. Cabdiweli iyo Cabdinuur waxa ay ka mid yihiin dhallinyarada magaalada Garowe ku nool.
Shaqada hoteelada oo dhan iyo meheradaha iyo goobaha ganacsiga iyo meelo badan waxaa jira shaqooyin badan ka jiraan dhalinyarada inta badan wadanka
Shaqooyin badan ka jiraan.
Dhalatay oo joogtay iyo wadanka deganeyd ay ka faanaan ama aysan jeclayn inay ka shaqeeyaan. Wuxuu rabaa ninka wadankan gobolka jooga dhashay deganeyd ay ka faanaan ama ay ganacsiga iyo meelo badan waxaa jira shaqooyin badan ka jiraan dhalinyarada inta badan wadanka u dhalatay oo joogtay iyo wadanka deganeyd ay ka faanaan ama aysan jeclayn inay ka shaqeeyaan. Wuxuu rabaa ninka wadankan gobolka jooga dhashay inuu lacag badan qaato, shaqo fududna qabto.
Horta waa iska shaqa adag. Marka anigu shaqsiyaanta iska soo qaado, waxaa ahay heer jaamacadeed. Marka jaamacadda oo kale aado, dee anigii subaxii kuma dari karo inaan dhagax soo jabiyo ama aan hotel soo tirtiro.
Arrintan ayaa ah mid
Qabto.
Horta waa iska shaqa adag. Marka anigu shaqsiyaanta iska soo qaado, waxaa ahay heer jaamacadeed. Marka jaamacadda oo kale aado, dee anigii subaxii kuma dari karo inaan dhagax soo jabiyo ama aan hotel soo tirtiro.
Arrintan ayaa ah mid saameynteeda
Wallaahi waxaasay ka shaqeeyaan Soomaalida dibadaha badankooda, shaqooyinka hoose, hotel soo tirtay iyo wixii lamidka ah. Dadka Afrika joogan way biilaan, dadka Carbaha joogan way biilaan.
Wadata, waxaana inta badan dhallinyarada wax baratay iyo kuwa aan cilmiga lahayn daneeyaan in ay u shaqeeyaan hay-adaha dowladda iyo kuwa samafalka.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Waa kolley adduun rogan, xaqiiqatan adduun rogan. Waxaa laga yaabaa dabcan naftirkeena markaan Afrika joognay inaan caqliyaddaa lahayn, waa laga yaabaa dabcan, laakiin xaqiiqda marka halkan aad timaadaad arkaysaa, macnaha qofkii waddankaad ugu timid ayaa ka shaqaynaya hee dhulka inuu xaaqo, qofkii waddanka caddaanka iska lahaa ayaa geedaha jaraaya, ayaad arkaysaa ayagoo suuliyaha dhaqaaya. Macnaha ma lahan wax haba yaraatee yasid la dhaho.
Shaqada hadday xalaal tahay, samey. Maanta marka hadduu videogan kusoo gaaro, Allah ku barakeeyo. Mentalitygaas, caqliyaddaa bedel, ururso lacagta, iska soo saar meel. Haddaadan urursanayna, wax isugu tar adiga oo wax ku qabso. Nacam, waa lacag. Macnaha dad ajnabi ah shaqadaa qabanaya, adigoo u baahan, shaqa la'aan ah, waad ka faanaysaa. Videogan in badan gaarsiiya, videogan in badan qaybiya, ha arkaan dhalinyaradeenna caqliyadan inay tahay inaan ka korno. Wallaahi, wallahi, caqliyadan waa inaan ka kornaa. Sideen ku noqonaynaa adduunka dad hee meel un ka ciriirsadoo ka gala la tartamayna? Ma dhihi karo cid aan la tartami karno ma jirto adduunka. Adduunka dadka ugu dambeeyana nolol markay noqoto, xaqiiq weeyaan. Mar uun inaan hee wadamada nala filka ah ama dariskayna ah un ugu yaraan dadkooda say u nool yihiin in yar ka mid a dadkeena u noolaadaan. Qaxootigeenna, Soomaalideenna waddanka ku nool, ma aragteen noloshooda say u nool yihiin? Ma aragteen? Bal videoyada fiiriya. Kama hadlayo videoyada BBC ay soo gudbiyaan, xataa kama hadlayo videoyada ay soo gudbiyaan idaacadaheenna, telefishinadeenna Soomaaliga ah. Barakacyaasha fiiriya, dhalinyarada samafalayaasha ah ee Soomaalida ah ee xarooyinkaa taga, arka videoyadaasi. Dadkaa bal fiiriya, ciddii ku noolna ha tagto, ha soo fiiriso. War nolosha ugu liitaan ku jirna haddaan Soomaalina, haddana shaqaan kasii faanaynaa. Ilaahay idankiisa, videogan hadduu ku soo gaaro, shaqada muqaayadda qabo, cid kale aysan lacagtaa qaadan, qaado adiga. Waxbay kuu taraysaa, waxbaad ku qabsan kartaa. Meeshan ayaad ka bilaabaysaa, kadib waad soconaysaa, waad koraysaa ilaa iyo hee aad meel sare gaarto, xafiis fiican, qurux badan waad fadhiisan doontaa. Laakiin maanta laazim ma ah. Waxaan ka soo hadlay isbuucii lasoo dhaafay ama kiisa ka horreeyay ahaa ayaan filayaa, ninkii dabcan suulida dhaqaayay, shaqadiisa taa ahayd, oo la wareegay kadib shirkadda dhan. Qisadiisaan ka soo hadlay. Allah ku barakeeyo. Samey intaan kuu sheegay. Videogan waa shaqaa sharaf leh, shaqaa sharaf leh, shaqo ha ka faanin. Wabaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر ملتمسا.